Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran ayaa magaalada Berbera ku soo xidhay kulanka wadatashiga wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo muddo 2 cisha ka socday magaalada Berbera. Kulankana loo qabtay barasaabada dalka iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda gobolada Somaliland ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, waxaanuu si rasmi ah u shaaciyey wakhtiga rasmiga uu bilaabmi doono wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran.
Shaqooyinkii aynu soo qabanay dafcaddii koowaad, qaranka o dhan baa ka wada qayb qaatay. Wax qof ku koobanna may ahayn runtii. Ma haddaa Ilaahay kadibna madaxweynaha aada ugu mahadsan inuu u dadaalay oo u hagar baxay sidii uu u suurtogeli lahaa barnaamijkaas. Ku bushaareynayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxay ee danaynaya inay ka qayb qaataan dafcadda labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran in laga bilaabo 15-ka bisha January ay bilaabmayso qabashadii codsiyada.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jineer Axmed Cismaan Xasan, iyo qaar ka mid a barasaabada ka soo qayb galay kulankan ayaa soo dhoweeyey kulanka labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaan la qabaa barasaabada iyo raggaa hadlay oo dhan in barnaamijkaa Shaqo Qaran oo qaybtiisii labaad sanadkan maanta aynuu fadhin oo hadda bilaabmaya, waxaan la qabaa in dhammaanteed aynu ka soo wada howlgallay. Mahadnaqa koobaadna ay tahay fikirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhalinyarta gobolka Saaxil waxaan leeyahay ka faa'iidaysta jaaniska, 10-kaa maalmood ha isdiiwaangeliyaan.
Waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, fikirka iyo himilada wanaagsan ee uu qaranku soo kordhiyey ee ballanqaadkii siyaasaddiisa ka mid ahayd ee hirgalay. Barnaamijkaas waa barnaamij lagu najaxay. Sanadii labaad baan ku jirnaa oo maanta aan sii soconnaa. Ilahay waxaan ka baryaanaa in uu sidaa inuugu sii wado.
Aan runtii halkan uga baaqayaa ardayda kala duwan ee jaamiciyiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland inay iyaguna ka faa'iidaystaan, mar haddii jaaniskii hore raggii uu dhaafay iyo hablihii uu dhaafay, inaanu jaaniskan dambe aanu dhaafin ee ay ka faa'iidaystaan. Aniga oo og runtii mashruucani kalsoonida uu ku beeray ardaydeennii.
Jooga dhammaan gobollada oo dhami, dhallinyaradii way isku xidhan tahay. Halkaa waxaa ka soo baxay xidhiidh iyo runtii isdhexgalkii dhallinyarada iyo inay maanta uu saaxiiba ku leeyahay inanka reer Boorama haddii uu Sanaag tago iyo haddii uu Sool tago, dhallinyaradii ay ku wada jireen muddada tababarka ay isbarteen. Runtii waa barnaamij faa'iidooyinkiisa aan la soo koobi karin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Cateeye, ayaa ka hadlay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay dhalinyarada Somaliland.
Dhalinyarta iminkaan iyagana u bishaareynana lena u tartamana dhammaan Somaliland, waxaan u sheegaynaa 15-ka January, sida uu agaasimaha Shaqa Qaran idiin sheegay, ilaa 25-ka January 2020-ka inay sida ugu dhaqsaa badan nin walba usoo u xareysto gobolkiisa. Sideeddaa gobolada ee lagu dhawaaqay Shaqa Qaran ka qayb qaadanaya ee dhammaan hoos tegayaan degmo kasta iyo tuulo kasta oo dalka ka mid a. Waxaan leenahay dhalinyarta reer Somaliland, yaana idi dhaafin, waa fursad qaaliya oo dalkiina aada khidmadiisa u qabanaysaan.
Intaasi kadibna mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen dhismaha dekada cusub ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba shaqada ka socota dekada magaalada Berbera, xarunta akhriska ee magaaladaasi, xaafadda taariikhiga Moscow. Waxaana halkaasi ka hadlay maareeyaha dekadaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ku dheeraaday shaqada xawliga ka socota dekada magaalada Berbera iyo halka uu marayo dhismaha dekada cusub ay gacanta ku hayso shirkadda maalgashiga DP World.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in badhasaabadii gobollada Somaliland oo dhammi ay soo booqdaan dekedda Berbera. Mar labaad waxaa kaloo sharaf noo ah inay la soo kulmaan maanta oo taarikhdu tahay 13 markabkii ugu weynaa ee ku soo xidha dekedda Berbera oo ay indhahooda ku arki doonaan iyo ballaadhinta ka socota dhismaha dekedda. Guddoomiyaal, ku soo dhowaada. Sidaad ku wada arkaysaan indhihiinna, qaybtaas waa qaybtii dhismaha. Wiishka dubbaha ayaa ku qaraacaya biraha waaweyn. Pileskaasi 33 mitir weeye midkiiba dherarkii, 23 mitir ciiddaa la hoos marinayaa si loo adkeeyo dekedda. 400 ee container terminalka waxaa loogu talagalay si ay u yimaadaan mothershipka.
Dhankoodana xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa mas-uuliyiintan uga xog waramay guulaha mashaariiceed ee ka hana qaaday guud ahaanba gobolka, gaar ahaana.
Meelaha aanu idin soo tusnay ee aan rabno inaad aragtaan waxa weeyaan waxaa ka mid ah xaafadda Moscow iminka aynu joogno. Waxaanu maanta idin tusnay xaafad qadiima oo gabowday, laakiin waa xaafad taariikh weyn leh.
Qorshaha maamulka gobolka iyo degmada isku duubanna ay ka leeyihiin qorshe aad u ballaaran. Iminka waa aragteen laamiyadii inaanu soo saarnay oo aanu xoqnay. Waxaa kaloo aragteen inaanu dhiraynay daba iyo dacal dhammaanteed oo ay dhiraysan tahay. Waxaa kaloo idin tusnay inaanu rinjiyeynay oo aanu rehabilitation ku samaynay. Waxaanu ku xidhnay, mudanayaal, solarkii oo leyrhkiina waa arkaysaan. Waxaa weli noo qorshaysan in laamigii la dhigo. Waxaa kaloo noo qorshaysan dhasbiinadii in la keeno.
Runtii haddii aad maqli jirteen una laydin lahaa DP World waxba kumay soo kordhinin Berbera, waa idinkaa arkay, waad ka markhaati furaysaan qaranka dekedda caalamiga ee dhismaheegu hadda gebagabada ku dhow yahay, la filayo 11 bilood in lagu dhammaystiro qaybtan hore ee 400 mitira.
Khaasatan dekedda weyn oo runtii maanta maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland uu runtii na soo tusay mashruucan u ballaaran ee 400 mitir lagu ballaarinayo dekedda. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa horumarka ka socda.
Horta waan ku faraxsannahay maareeye. Horta wax xumaagalnamada tusina, waxaan tusna wax cadcad. Haa, dadkuna waxa weeyaan kuturkuteentuna wax la dhegeysan kara maaha. Annaga dhammaan waxaan ka markhaati furaynaa, annagoo shacabka matelaynaa, inuu wax horumar ballaadhan ka socdo. Wax xumaagana maaha waxaad arkaysaan ee lana taabsiinayo. Maareeyaha shaqada hayana waan uga mahad celin. Waxa weeyaan waa dad isku fikira, waxay ku gaadheen horumarka. Waxa weeye halka fikiray wada leeyihiin iyo shaqadoo wakhtigeedii ay joogaan iyo karti ballaadhan oo leeyihiin. Maha ammaanaan iska ammaanayno oo aanay lahayn, waxa weeyaan indhaha macalina.
Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.